Kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Madasha Dhalinyarada oo idinkaga imaanaya magaalada Portland ee xarunta ganacsiga ee gobolka Maine dalka Mareykanka. Barnaamijka Madasha Dhalinyarada waxaa maanta marti ugu ahaa Cabdulaahi Cali Bare oo ah agaasimaha hay-adda Gateway Community Service oo ka dhisan gobolkan, islamarkaasna u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ahaa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Cabdulaahi, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo barnaamijka Madasha Dhalinyarada.
Waa mahadsanta, Cabdixakiim, aad baan ugu mahadnaqayaa adiga iyo barnaamijka Madasha Dhalinyarada dhamaan.
Cabdulaahi, bal waxaad iiga bilowdaa waxbarashadaadii iyo waqtiga halkan soo gashay.
Aad baa mahadsan tahay, Cabdixakiim. Wadankan aniga waxaan imid 2009-kii. Waqtigii inta badan waxaan kusoo qaatay dalka Kenya. Waxbarashadayda waxaan galay jaamacadda Nairobi University sanadkii 2007-dii. Waxaan halkaan imid, waxaan dib u bilaabay waxbarasho. Waxaan ka qalin jebiyey jaamacadda koonfurta gobolka Maine ee la yidhaahdo USM sanadkii 2014-kii. Waxaanan ka qaatay shahaado arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. 2 sano kadib oo ku beegan dhammaadkii 2016-kii, waxaan ka qalin jebiyey jaamacadda koonfurta New Hampshire. Waxaanan ka qaatay shahaado masterka ee culunta cadaaladda. Marka waxbarashadeydii masterka ayay ahayd xilligaa markaan qaatay. Wixii ka dambeeyey tan iyo markaan gobolkan imid, sidoo kale waxaan ku howlanaa howlaha arrimaha bulshada iyo, maxaa la dhihi jiray, shaqada hadda aan qabto iyo qaybo kaloo lamid
ah. Waa gartay. Goormaad asaastay hay-addan Gateway Community Service?
Gateway Community Services waxaan aasaasay dhammaadkii 2014-kii, waqtigaasoo ahayd marka aan shahaadadeydii koowaad qaatay. Marka muddadaas ilaa xilligii aan maaragtay dhiganayay jaamacadda, masterka aan diyaarinayay, waan ka shaqaynayay. Marka hadda waxaan u malaynayaa 5 sano ayaan cagaha lasii gelaynaa. Dhammaadkii 2014-kii bay markaan bilownay. Marka hadda waxaan tan iyo markaan asaasnay saddex xafiis ayaan saddex magaalo kala duwan oo stateka ka mid ayaan ku howlgalnaa. Macnaha waxaan leenahay saddex xafiis maaha keliya inaan saddexdaa magaalo ka shaqeyno. Waxaanu ka shaqeynaa qaybo badan oo ka mid ah gobolkan, laakiin saddexdaa xarumood ayaanu ka howlgalnaa.
Waa gartay. Maxay kala yihiin saddexda magaalo?
Portland oo ah magaalada hadda aanu ku sugannahay, oo ah magaalada ganacsiga ee gobolka uguna dad badan, ayuu ku yaallaa xafiiska anaga ugu weyn. Xafiiska labaad waxaanu ku yaalaa magaalada Lewiston oo iyaduna ah magaala Soomaalida ay ku badan tahay. Xafiiska saddexaad wuxuu ku yaalaa magaala madaxda gobolka Augusta, oo ah sidoo kale, inkastoo Soomaali badan aysan ku noolayn, waxaa jooga dadyo kaloo soo galooti ah, laakiin waxaanu la shaqeynaa anagu, macnaha inkastoo dadka ugu badan oo la shaqeyna ay yihiin dad soo galooti ah ama dadka laga tira badan yahay, laakiin in badan oo kamid dadkaan la shaqeyna, 30% waa dad aan soo galooti ahayn. Marka saddexdaa xarumood saddexdaa magaalo ku kala taalo ayaanu ka shaqeynaa.
Waa gartay. Tan iyo intaad aasaasteen hay-addan u shaqeysa arrimaha bulshada, gaar ahaan Soomaalida, waxyaalaha idin qabsoon maxaa kamid ah?
Waa su-aal fiican, Cabdixakiim. Intan iyo intaan hay-addan aasaasnay waxyaaba badan baa noo qabsoomay. Waa garan kartaa, 5 sano markii dhinac laga eegana waa waqti dheer, markii dhinac kale laga eegana waxaa la dhihi karaa waa waqti gaaban. Waqtigaas waxyaabo badan baa noo qabsoomay. Haddii saddex qaybood baan u kala qaadi lahaa: dhanna waa adeega aan bixino, dhanna waxaa weeyaan koritaanka hay-adda, dhinacna waxa weeye waxyaabihii aan maaragtay aan qayb ka ahayn oo bulshada iyo maarata mas-uuliyadda naga saaran deegaanka. Marka tan iyo markaan bilownay saddexdaas sano, shantaas sano iga raali noqo, hadda waxaanu ku bilownay marka hore shan qof baan ku bilownay shaqaalaha tusaale. Hadda waxaanu maraynaa in ka badan 116 qof oo ka kala shaqayso xarumaha kala duwan. Dhanka adeega dad yar baan ku bilownay markii adeega aan fidinaynay ugu horreeyey.
Shantii sano lasoo dhaafay waxaan adeeg siinay dad ka badan 1000 ilaa 1500 oo qof. Dhanka kale, waxyaaba badanoo maaragtay isbeddelka ka socdo gobolka ayaan qayb ka nahay, ama ha noqoto arrimaha bulshada, ama ha noqoto dhaqaalaha, ama ha noqoto wax ka beddelka iyo ka qayb qaadashada siyaasadda iyo maaragtay wacyigelinta bulshada. Waxaa jiray ugu horeysay oo maaragtay aan shaqada bilownay, waxyaabaha ugu horeeya waxay ka mid ahayd in aad hesho dad shaqada qaban yaqaano ama aqoonteeda leh. Shaqooyinka aan qabanay inta badan qaarkood waxaa loo baahan yahay ogolaansho ama layson inuu qofka ka haysto gobolka. Maadaama anaguna dee hay-addu ay tahay hay-ad ay Soomaali leedahay ama dad soo galooti ah ay aasaaseen, waxaanu mudnaanta siinaynay inaan shaqada aan mudnaanta siino markaan qof aan maarata shaqo siinayno dad bulshada aan adeega siinayno kasoo jeedo. Marka taasi inkastoo ay maaragtay caqabado ahayd, waa ka gudubnay. Waxaanu dadaal badan baan sameynay oo maaragtay inaan tababaro aan keeno dad ku bixiyo xaruntaanada oo shahaadooyinkii loo baahnaa iyo laysinkii qaabkii lagu heli lahaa iyo processkii loo mari lahaa ka caawiyo dadka. Marka shaqaalihii iyo helidoodii way qaybbay ka mid ahayd. Caqabadaha waxaa ka mid ah marka qaarkood dad aan la shaqaynayno oo waxaa jira maaragtay laga yaabo in luuqado kale ay ku hadlaan iyo helidda turjubaano, maaragtay laga yaabo inaan dad luuqada ku helo aan laga helin gobolkan oo kaleeto, caqabadahay ka mid ahayd. Laakiin waxaan isdhihi karaa runtii caqabad kastoo naga hor timaado waxay noqotay fursad.
Waa gartay. Ka sokow dadka aad u adeegeysid iyo hay-adda asaaskeedii iyo waxyaaliha aad qabateen, waxaad ku guuleysatay sanadkan abaalmarin kaaga timid gobolkan Maine madaxdiisa iyo weliba dowladda. Abaalmarintaas bal sharaxaad naga siin.
Cabdixakiim, abaalmarintan waxaa weeye waa abaalmarin sanadkiiba mar la bixiyo oo lagu maamuuso dad kasoo macnaha degan gobolkan oo lagu qiimeeyo waxqabadkooda iyo waxay bulshada kusoo kordhiyeen. Marka sanad kastana waxa weeyaan waxa lagu xusho shakhsiyaadka abaalmarintan helaya waa kala duwan yihiin. Sanadkan marka waxaa lagu magacaabaa 50-ka qof ee gobolkan u jeexayo mustaqbal iftiin leh. Marka maxaa la jiray, waxaa weeyaan 50-ka qof waxaa laga soo kala xulay qaybo kala duwan oo ka mid ah gobolka. Dad waxay ka yimaadeen arrimaha bulshada, shaqa ay ka qabteen baa lagu qiimeeyey. Dad waxaa lagu qiimeeyey dhaqaalaha, qaar waxaa laga qiimeeyey shaqa abuurka, qaar waxaa loo eegay maxaa la dhihi jiray waxbarashada doorka ay ka geysteen. Marka qaybo kala duwan, ma soo wada koobi karo, ayaa maaragtay dadka laga soo xulay. Sanadkiina waxaa la siiyaa abaalmarintaas oo maaragtay lagu maamuusaa dadka gobolka macnaha wax wax kusoo kordhiyey.
wax kusoo Waa gartay. Adugu ma qofkii ugu horreeyey oo madow ah oo islaam ah oo Soomaali ah qofkii ugu horreeyey maanta?
Waa sax weeyaan. Waxaa jiro qof kale oo soo galooti ah oo la siiyey maamuuskaas helay 2 sano ka hor, laakiin aan madow ahayn. Laakiin waxaa noqonayaa qofkii ugu horreeyey oo soo galooti ama Soomaali ah ama oo maaragtay ka mid noqday dadka lagu maamuusayo sanadlahan, aqoonsigan sanadlaha ah iyo abaalmarinta.
Dabcan dad badan oo Soomaali ah baa halkan degan. Dadka Soomaaliyeedna waxay usoo hayaameen qurbahan. Waxyaalaha adiga dadka Soomaaliyeed kaaga yimid, hadday ahaan lahayd talo iyo toosin iyo tabarucaad intaba hadday ahaan lahayd, maxaa ka mid ah?
Waxyaaba aada u badan, Cabdixakiin. Aniga markaan waddankan imid kow, waxaa iiga soo horreeyey dad badan oo Soomaaliyeed oo aan halkan kula kulmay. Midda koowaad waxaan isleeyahay haddii aysan jirin dadkaas Soomaaliyeed ee iga soo horreeyey ee waddada aniga hortay jeexay, waxay fursadaha qaarkood iguma fududnaadeen sida hadda aan maaragtay aan igu fududaadeen.
Marka taa lafteeda waa waxgal weyn weeyaan. Waxaa intaa dheer dad badan waxaa jiro garab qabtay oo Soomaaliyeed iyo dad kaleba ha isugu jiraan, oo markaan cusbaa, ama ha noqoto maaragtay baabuurka iyo wadidiisa in la ibaro, ama ha noqoto maxaa la dhihi jiray in shaqo la ila doondoono, ama ha noqoto maaragtay in la ii iftiimiyo gobolka iyo noloshiisa iyo maaragtay waxyaaba badan la iga caawiyo. Laakiin haddana markii shaqadan aan qabanayo, dad badanoo waxaa jira Soomaaliyeed oo maaragtay ama ha ka mid noqdaan dadka sida lasoo doortay, dadka lasoo doortay oo kaleeto, sida Deeqa Dalaca oo kaleeto, oo dad kale oo maaragtay hogaamiyeyaasha bulshada ka mid ah ama masaajidada ama maaragtay ha noqdaan dad yow ka shaqeeya meelo kala duwan. Marka kaalmo iyo wax wada qabsi iyo talo iyo tusaale iyo caawimaad badan oo ayaga aan ka helay baa jiro. Waxaa kaloo jiro dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo maaragtay barnaamijka aniga aan qabanayo, hay-adda aniga aan maaragtay madaxa ka ahay u shaqeeyo si toos ah iyo si dadbanba. Marka dadaalka ay dadkaas ku bixiyeen shaqada aan qabanayo ama ay iga caawiyeen la'aanteed anigu keligay ma awoodeen inaan qabto waxyaabaha aan qabtay. Marka waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed ee gobolkan degan iyo dadyo kaloo aan Soomaaliba ahayn, dadaalka iyo waxqabadka iyo taageerada ay ila garab istaageen inay ii fududaysay waxyaabo badan oo maaragtay maanta aan isleeyahay waad ku guulaysatay, iyaga la-aantoodna aan guusha aanan gaari lahayn.
Waa gartay. Maxaa ka mid ah waxyaalaha aad ku guulaysatay?
Waxyaabahan ku guulaystay waxaa ka mid ah, waa midda koowaade, markii sidaan sheegay inaan maaragtay waxbarashada ii fududaato oo iskoolkii anagoo haddana shaqaynayo oo maaragtay waddankana ku cusub, waxaan isleeyahay waa guul inaan haddana waxbarasho kala bilaabo, inaan hay-ad asaaso, inaan shaqadeydii u qabsado si maaragtay hufan oo maaragtay caqabada haba jiraan, laakiin haddana caqabadihii aan wajahayo waxaan isleeyahay waa guul weeyaan. Waxaa kaloo intaas macnaha dheer, haddii aan si faahfaahin ugu galo barnaamijyada aan qabanayn oo kale, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa qayb ka ah. Tusaale hadda koox ciyaarta banooniga oo kale ayaanu taageernaa halkan iyo Portland, laba kooxood oo kala duwan oo qayb ka qaadanaa in maaragtay dhalinyarada isku xirnaadaan oo ciyaaraha maaragtay aan ku dhiirigelino si ay uga badbaadaan waxyaabaha ama dembiyada ha noqota, mukhaadaraadka iyo maandooriyaasha iyo wixii lamid ah. Marka howlahaas laftooda dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa fududeeyo oo maaragtay maamulo oo qabto. Aniga maaragtay waan inaan hogaankii iyo tusaalihii iyo waxqabadkii aan la imaado, laakiin dadka fududeeyo, macnaha tusaalaan usoo qaadanaya, ma aha keliya waxyaabaha ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay qabtaan, laakiin tusaalay ka tahay. Marka fududeyntaas iyo shaqadoodaas iyo waqtiga ay gelinayaan la-aanteed aniga waxyaabahaas oo idil iima suura geli lahayn.
Waa gartay. Markii dhalinyarada Soomaaliyeed laga hadlaayo, dhibaato badan baa lasoo diristay inta badan, hadday ahaan lahayd ama waxbarashadii ay ka sagseegto ama suuqa ay galaan ama muqaadara ama ayaguba isdhibaateeyaan intaba. Dabcan waxay kusoo dhaceen bad bay kusoo dhexdhaceen oo dal aan dhaqankoodii ahayn oo diintooda ahayn oo dad isfahmeen oo aysan isku wax ka helin. Waxyaalaha dhalinyaradu ay ka helaan aad u samaysaan wax ma nooga xusi karta?
Aad iyo aad, waa sax weeye, kugu raacsanahay. Waddankan markii la yimaado, waalidka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed labadaba caqabad bay kala kulmaan. Mararka inta badan waxaan idhaahnaa dhalinyarada halka waddankan ku kortay ee ku indhaysatay iyo waalidkood waxay ku kala nool yihiin laba qaaradood oo kala duwan. Waalidkii maxaa la dhihi jiray dhaqanka Soomaaliyeed iyo sidiisii maxaa la dhihi jiray u haystaa, inkastoo ay maaragtay caqabado jiraan, dhan dhaqaalaa jiro mararka qaarkood. Familadeena waad aragtay waa qoysas ballaaran. Marka waxaa laga yaabaaba waalidkii inay la tacaalayaan dhaqaalihii iyo maaragtay howlihii kale nolol maalmeedka. Marka dhalinyarada hal waddankan ku kortay laftooda waxay doonayaan inay waalidkood iyo dhaqankoodii iyo maxaa la dhihi jiray identitygoodii iyo soomaalinimadoodana haystaan iyo diintoodii, isla markaana ay waddanka qayb ka noqdaan oo maaragtay dhaqamo waalidkood aysan ama waxyaaba aysan aqoon u lahayn bay ayagu ama iskoolka ama bulshada kale ay ku dhex jiraan ay maaragtay saameyn ay ku yeelanaysaa. Marka Anagu marka waxyaabaha aan sameynaa waxaa ka mid ah, waxaan sameynaa tababaro oo la yidhaahdo leadership trainings oo aan siino dhalinyarada dhigato high schoolka, dugsiga sare, markii ay qalin jebin rabaan iyo intaysan qalin jebinin, si aan u barno xirfado. Maxaan la leenahay wada shaqayn hay-ad kaloo la yidhaahdo Maine Leadership Institute. Marka wada shaqayntaas aanu la leenahay waxay noo sahashay inaan tababaro siino dhalinyarada. Tababaradaas marka waxay ka caawinaysaa dhalinyaradu marka ay high schoolka ama dugsiga sare dhiganayaan inay loo diyaar gareeyo inay noqdaan hogaamiyeyaasha mustaqbalka ee bulshadooda ay ku la nool yihiin. Waxaan kaloo sameynaa tababaro kaloo waxaa jirta dhalinyarada aan siino markay ay qalin iskoolka ahaa dugsiga sare ka qalin jebiyaan ama sanadka hore ay jaamacadda galaan, oo maxaa la yidhaha iyaduna aan xoogga saarno in dhalinyarada ay fahmaan, sidaan sheegay, maadaama uu caqabad badan jiraan, inay fahmaan markaan jaamacad gelayo maxaan u baahanahay, maxaa la iiga baahan yahay. Waxaa ka mid a marka codsiga applicationkii maaragtay jaamacadda lagu geli lahaa, sida dhaqaale ku heli lahayd, waxyaabihii loo baahanayo dhan in aad maaragtay fahmayso oo ay ku diyaarsan yihiin. Waxaan kaloo keenaa maaragtay tababaradaas oo kale waalidka ayaanu keenaa iyo maaragtay dhalinyaradii baan isu keenaa si ay u yeeshaan wada hadal, waalidka laftooda ay u fahmaan dhalinyarada marka ay jaamacad aadayaan caqabadaha ka hor imaan kara ay u fahmaan. Waxaan kaloo ayadana xoogga ku saarnaa tababaradaas inay dhalinyarada fahmaan: jaamacaddii waan codsaday, waa la ii ogolaaday, dhaqaalihii waxyaabihii aan u baahnaa waan helay, iskoolkii waan bilaabay, maxay tahay caqabada marka, maxaa ii yaala markaas? Inay u diyaar garoobaan oo ay ogaadaan ma buwaag waa systemka iskoolada. Iskuul kasta wuxuu leeyahay system gooni ah oo electroniga, qaabkeed maaragtay u fahmi kartaa dhaqso, yaad la shaqayn kartaa, waxyaabahaas oo dhan baa marka yaan xoogga saarnaa. Waxaan kaloo sameynay halkan Portland iyo Lewiston, waxaan ka sameynay wax la yidhaahdo xarumaan ka sameynay dhalinyarada iyo dadka waaweyn labaduba way leeyihiin, laakiin inta badan waxaa isticmaalo oo ka faa'iideysta dhalinyarada. Marka waxaanu sameynay tasiilaad ay dhalinyarada u baahan yihiin, hadday ay ku ciyaarayaan maaragtay pool table oo kale ama ciyaaraha maaragtay fadhiga lagu ciyaaro oo kaleeto, hadday noqoto inay ciyaaraha ay daawanayaan, tartamada ciyaaraha iyo waxyaabahaas oo kale, hadday homework ku samaysanayaan, hadday buwaag akhrisanayaan, haddii ay ku qabsanayaan xaflada iyaga ay leeyihiin, oo inta dhalinyarada qaarkood oo aysan u lahayn fursad inay meelo ayaga ay leeyihiin ay tagaan. Marka waxay u sahlaysaa in dhalinyaradu ay isbartaan, inay isku yimaadaan, inay wax kala faa'iidaan, in ay luqadoodii, dhaqankoodii.
luuqadoodii iyo
Mararka qaarkood waxay waxyaabo maaragtay dhaqanka Soomaaliyeed oo kaloo la xiriiro ayay maaragtay iga soo abaabushaan oo ay ku qabsadaan. Marka waxaanu ugu talagalnay inaan u fududeyno dhalinyarada inay ka faa'iideystaan. Ujeedooyinka ugu waaweyna waxaa weeyaan inay waxbarashadoodana dhamaystaan, inay ka fogaadaan maandooriyayaasha iyo dembiyada iyo waxyaabahaas ay ka fogaadaan, inay meel ayaga isku arkaan oo wax ku kala faa'iideystaan ay jiraan.
Haddana idinku duweynaa qayb ka mid a dhalinyaradii oo ayagu idinla hadli doono, islamarkaasna ay u suurtooday inaanu waraysi ka qaadno. Daawasho wacan.
Dabiiciga waa waxyaabaha ugu badan ee caanka uu ku yahay.
Wax soo saarkiisu ma dhinaca vacationka, dalxiiska?
Waxaa la yidhahdaa waxyaabaha ugu badan waa dalxiiska ayuu kasoo galaa dhaqaalaha ugu badan xilliga siiba kuleelaha ah. Xilliyada kale ee xagaaga aad buu u qabow yahay, waa meelaha wadanka ugu qabow ay ka mid tahay. Marka dad badanoo waxaa jiro ka hayaama xilligaas oo maaragtay wadamo kale, gobollo kale ee aado.
Waa wax xalay u dhacay haye. Markii hore waxaan mooday inaan gobolkayga joogo, marka waxaan kusoo baxay sidaydii. Waxbaan dareemay, banaanka ka dareemay.
Aad bay u qabowda. Marka waxa beeral wax soo saarka beerahana aad buu isagana maaragtay xoog buu leeyahay. Marka waxaan isleeyahay labada qaybood oo inta badan la yidhaahdo caan buu ku yahay waa waxa weeyaan labadaas.
Waa gartay. Waayahay daawadayaal, iminkana bal waxaad ila daawataan Cabdulaahi Cali Bare, agaasimaha hay-adda Gateway Community Service, oo madaxda gobolka Maine ay siinayaan abaalmarin.
Cabdulaahi Cali Bare oo ah wiil Soomaaliyeed, islamarkaasna ah agaasimaha hay-adda Gateway Community Service oo dadka soo galootiga ka caawisa dhanka shaqo helista, ayaa markii ugu horreysay ku guulaystay abaalmarin lagu magacaabo Shaping Maine oo uu sanad kasta baxsho gobolka Maine ee dalka Maraykanka, taas oo la siiyo 50-ka qof oo bulshada gobolka wax ku soo kordhiyey ama hirgeliyey adeeg wanaagsan. Cabdulaahi ayaa abaalmarintan ku mutaystay inuu adeegyo baahi weyn loo qabay ka hirgeliyo gobolka, waxaana uu soo dhoweeyey tillaabada abaalmarinta lagu guddoonsiiyey, isagoo sheegay inay u tahay dhiirigelin.
Cabdixakiin oo dareenkayga maanta aad buu u sarreeyaa, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb noqdo dadka sanadkan lagu maamuusayo inay ka mid noqdaan 50-ka qof ee wax ku soo kordhiyey stateka Maine. Aad bay arrintaa runtii ii dhiirigelinaysaa, waxayna igu dhiirigelinaysaa inaan shaqadii aan hayay iyo dadaalkii aan sii laba jibaaro ayay igu dhiirigelinaysaa.
Dhanka kale, Cabdulaahi Cali Bare ayaa xusay inay jiraan dad aad u tiro badan oo Soomaali ah oo iyaga laftigoodu wax ku soo kordhiyey gobolka, ayna mudnayd in la siiyo abaalmarin. Wuxuuna kaloo sheegay in qof kasta oo Soomaaliya looga baahan yahay dadaal uu dadkiisa ugu adeego.
Waxaan rabaa inaan xuso inay jiraan dad Soomaaliyeed oo fara badan, haddii xataa aan abaalmarin la guddoonsiin laakiin u qalmo, ama howlo aad u fara badan oo kuwa ana aan qabta la mida ama ka wanaagsanba qabtaa jiro. Waxaan leeyahay laakiin qof kasta oo Soomaali ah dadaalka inaan, maxaa la dhihi jiray, dadaalno oo dadka kale aan la mid noqonno ama aan ka hormarno, cid naga hortaagan ma jirto ama naga hortaagi karto haddii annaga aan wakti iyo juhdi aan gelinno. Marka waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waayahay, intaas waxay ahayd abaalmarintii sanadkan oo ay guddoonsiisay madaxda gobolka Cabdulaahi Cali Barre, agaasimaha hay-adda Gateway Community Service. Waayahay, dabcan waxaad ka soo hayaanteen, waxaad ku dhalatay Kismaayo, waxaad timid xeryaha qaxootiga, waa kasoo tagtay oo gobolkaanaad timid, hay-ad baad ka aasaastay, hay-adda dad ka aasaastay, dadkaagi baa wax u qabatay. Dabcan dal baad ka timid, maxaa dalkii kusoo kordhisay adiga iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan Maine?
Runtii Cabdixakiinow, waa su-aal aad u fiican. Kuleyba ani shaksi ahaan waxaad aan isleeyahay waxbaad kusoo kordhisay dalkii, markii laga tago dee wixii aniga shaksi ahaan ah oo si guud ah, runtii ma xusi karo, laakiin waxaan isleeyahay mar kastoon wax qabanayno ama aanu wax baranayno ama aan maaragtay arrimo bulsho Soomaaliyeed aan u taaganahay, inay dalkii ay waxtar u tahay. Waxaa maaragtay arrin jiro oo maaragtay la wada ogyahay ah in qurba joogta Soomaaliyeed ay qayb ka qaataan aada lixaad u leh taageeridda iyo maaragtay ka warqabka dadka Soomaaliyeed ee waddanka ku nool, haddii ay noqoto qaraabada iyo ehelka iyo asxaabta, ama haddii ay noqoto maaragtay haddii ay ama abaaro iyo masiibooyin kale ay dhacaan, dadka ugu horeeya gurmado inay la mid tahay. Annaguna intaanu joognay gobolkan, markastoo maaragtay waxyaaba noocaas ay dhacaan, waxaanu qaybta ugu badan baanu ka qaadanaa. Laakiin haddana waxaan isleeyahay waxaa dhammaanteen mas-uuliyad naga saaran tahay ubadka Soomaaliyeed iyo maaragtay dhallinyarada Soomaaliyeed ee soo korayso inaanu wacyigelin iyo maaragtay waxtar iyo xirfad iyo inaan u abuurno aqoon say u samaystaan, inaan garab u noqono. Waxaa kaloo muhiim ah qofka Soomaaliyeed ee qurbaha ku koray in soomaalinimadiisa iyo identitygiisa iyo inuu qofkii Soomaali yahay iyo dhaqankiisii ugu yaraan inuu qayb ka mid ah in lagu dhiirigeliyo lafteedu inay muhiim tahay, si uu qofkii maaragtay soomaalinimadiisii oo dhan uusan ay daaqadda uga bixin.
Waa gartay. Bulshada Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa warbaahinta qaranka Somalia maxaa leedahay?
Bulshada Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa. Waxaan Soomaalida meel kastoo joogaan aan leeyahay, waddankeenii waxaa ku habsatay masiibo, muddo dheer baa lagu jiray dagaalo sokeeye. Waxaan isleeyahay maanta dib baan usoo noqonaynaa. Waxaa noo muuqdo rajo aada u wanaagsan, caqabadaha jiraan, laakiin waxaan aaminsanahay in laga tallaabi doono. Marka waxaan isleeyahay Soomaalida waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo Soomaali ah meel kasta uu joogo inuu muhiimadda saaro midnimada iyo soomaalinimada, inuu wax kasta ka hormariyo, isla markaana in dadku ay Caqabad kastoo jirto maaragtay lagu dadaalo midaynta iyo horumarka maaragtay dalkii Soomaaliyeed. Waxa ugu horeysana waxaan isleeyahay waa ammaanka, laakiin haddana waxaasoo dhan iyo maaragtay dadaal kasta waxaa laga guul gaari karaa markay midnimo iyo maaragtay ay jirto.
Markii ammaanka la
Ammaanka laftiisa wuxuu u baahan yahay in si midnimo ah shacab iyo dowlad iyo maaragtay dowlad goboleed iyo deegaan iyo cid kasta in laga wada shaqeeyo, oo waxyaabaha maaragtay shaksiga ah ama koox danteeda ah in laga horumariyo danta guud ee ummadda iyo magaca iyo qarannimada Soomaaliyeed.
Waa gartay. Fariinta ugu dambeysa oo aad diraysa maxay tahay?
Fariinta ugu dambeysa oo aan diraya waxay tahay in qof kastoo Soomaali ah oo maaragtay mas'uuliyad hayo ama fursad Ilaahi siiyey inuu uga faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Markastana uu is yiraahdo, su-aasha isweydiiyo ay noqoto: waxa aad qabanayso siday faa'iido saameyn ugu yeelanaysaa nolosha dadka Soomaaliyeed, hadduu qof iyo laba hadday doonaan ha ahaadaan.
Aad baa mahadsantahay. Barnaamijkeena madasha dhalinyarada inta ayaanu kusoo afmeeraynaa. Barnaamijku wuxuu idinkaga imaanaya magaalada Portland ee xarunta ganacsiga ee gobolka Maine ee dalka Maraykanka. Barnaamijka waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, waxaana marti ugu ahaa saaxiibkay Cabdulaahi Cali Bare oo ah agaasimaha hay-adda Gateway Community Service, oo ah hay-ad ka dhisan gobolka Maine, isla markaasna xarunteeda ay ku taallo magaalada Portland. Barnaamijkan barnaamijka mid intaan wada dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa umahadsantaha, Cabdullah.
Waa mahadsantahay, Cabdixakiin.